Khatarta aan dareemayna ma ahan siyaasadda. Markastoo xilku kor u kaco, khatartuna kor ay u kacdaa. Wax barobalemaa ma leh. Xayaatadaa lagu waayaa, xariggaa lagu waayaa, xoolaha lagu waayaa, taasi macno ma laha. Qofka xil murashaxa ah waa inuu usoo diyaar garoobo. Brobleemahu taas ma aha, laakiin brobleemuhu wuxuu yahay mustaqbal dad dhan iyo dal dhan uu leeyahay oo hadaan ka faninayo. Naga rumaysta, waxa aan u taagannahay waxaa ka mida maslaxadda madaxweynaha xilka hayaa ka mida. Kale talisnimadu intaysan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta kale khatarta aysan ku noqon, waxay khatarta ku noqotaa qofka xilka haya markaas. Waayo, qofka xilka markuu hayo waxaa u baahan yahay dabakac wanaagsan ama dabajoog wanaagsan amba maqal wanaagsan amba la shaqayn wanaagsan iyo dad wanaagsan oo la shaqayn kara inuu helo. Qofka kalitaliska noqdo intaasi waa ay dhinac maraan. Waxaa hareer maro dad diracyo ah oo cod leh oo go'aan leh inay garbihiisu istaagaan. Waxaa u yimaado dad doqon ah oon waxba u sheegi karin, amba aan wax aqoonin, amba hadday wax yaqaanaan aan lahayn tayadii iyo tabartii ay wax uga sheegi lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa garba istaago dad asaga ka cabsado oo aan u cabsan, dad asaga u daneeyo laakiin dalka ka leexiyo. Sidaas daraaddeed qaladaadka ugu weyn oo mararka qaarkood galaafato nolosha qofka talinaya waxay ka timaadaa kale talisnimada dadka uu ku keensaday ka timaadaa, dibadda ugama timaado. Waxaa khatarta waxaa la rabaa qofka haddii aanu ka cabsanayn xilka kulale, amba baarlamaan ha noqdo, amba golo wasiir ha noqdo, amba ra-iisul wasaare ha noqdo, haddii aan lagaa cabsanayn, talo fiican oo xalaal ah iyo qalad aa ku tilaabsan lahayd oo lagaa qabsaday leedahay. Middaas waa marka uu joogo. Marka uu ka dego, annagu madax badan oo Soomaaliya xilka ka degtaan aan soo arki jir. Sheekh Shariif doorashaa looga adkaaday, xaafadda xaafadda ku dheganaan kusoo booqana annaga markii Xasan Sheekh xafiiska ka wareegay. Ya Sheekh Shariif waan kusoo booqanay ninkaan aniga oo waxaan ku jirnay gruupkii Xasan Sheekh ka adkaaday oo Sheekh Shariif aan la nimid aniga ninkaan soo la tartami rabay. Marka Xasan Sheekh markii laga adkaaday, xaafadda xigtaan kusoo booqan. Intaa wasiirka ah baan inti iyo wuxuu ugu yiri saasay dowladda rabtaayo. Maalin dhaweedna waan sheegay, haddana waa ku celinaa, marar badanna waa sheegi doonaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu yidhahdaa siyaasiyiinta xanaaqsana maa ka daba dhahdi. Waxaan yidhi maya, ma dhihi karo, ma siyaasadda dowladdaadan la socon. Waxaan iyo wax baan kuu sheegayaa, xeebta xaggeeda fiiri baa idhi. Markaan xafiiskan ka baxo xaafaddaa inaan tagaan rabaa, ma raba inaan qaxo. Marka waxaan ka wadaa maalinka uu joogana dadaan tayo lahayn buu helaa qofka kale taliska ah. Maalinka uu ka tegayana walwal gaar uu qabaa. Annaga madaxda hore waxaan ogeyn in laga ilaaliyo Shabaab hadday ka degaan. Wasiiraan ahayn Shabaabaan iska fiirin jirnay. Madaxda hadda joogtana waxaan rabnaa in waxa laga ilaalinayo cadow amniga kasoo horjeeda uu noqdo, laakiin siyaasi uu dakana ka galay iyo dal uu ku dheelay iyo dad uu maagay iyo sharci uu gadaal maray iyadoo loo daba joogo inuu inta ka dego qax amba ka argoorsi uu ku qasbanaado ma rabno madaxda hadda joogta. Sidaas daraaddeed yaan loo fahmin markaan dadka u yeerno oo aan idhaahdo waraalle ahaada, khatar baa wixii jira, aan doorashooyinkan si fiican loo qabanayn, annagaa kursigeyna baxar ku jira, isdoorashadii aan wax ku heli karayn, aan ka raalli ahaado ma ahan kaliya. Kow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u danaynaynaa. Sidii dadkii hore ku imaan jireen waa ku yimid, sida dadkii hore ku degi jireen inuu ku degaan rabnaa. Haddii aanu ku degin dhib baa imaan karo. Warkaas soo macad. Waxaa soo haray bulshada qaybaheeda kale. Xukunka haddii uu hallaabo, is-aaminidaa yaraanaysa, deganaanshaha meesha ka baxaysa, maalgashigaa maqnaanaya. Annaga kanaan wax ku raadi waynaa hadda, hoolkaan oo kalean wax ka abaabulaynaa, xeryaha iyo qoryaha in wax lagu abaabulay isu beddelaysa. Taasaan ka hor joognaa annaga. Inta meeshaan fadhisa ma ahan dadkii xeryaha wax ka abaabuli doono ama qoryaha wax ka abaabuli doono, laakiin kan haddii isbeddelka uu keeni waayo, dad kuwo kaloo wax lagu beddelo lahaa imaanayo, kuwaa baan hortaagana. May fahamteen? Ya isbeddel siyaasadeed oo hotel ka abaabulan amba guri ka abaabulan amba TV ka abaabulan amba raadiyo ka abaabulan haddii la waayo, xero ciidan iyo xaafad iyo qori iyo bambo wax ka abaabulana imaanayo. Dowladnimada Soomaaliyana waxaan rabnaa.
Sheegasho iyo garnaqsi iyo barnaamij soo bandhigasho inay isku beddesho. Maxaa idinka aan idin wacan iyo dad kale? Dad kale waxaan u wacanay, annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyadda Soomaaliya curdunka ah ee deganaanshaha wadato inay sii xididaysato, dictaatoriyad ciyaheeda sii la soo baxaysa oo dhulka sii gelaysaan rabnaa inaan aan annaga dhan ka wada hor nimaado. Weli waxaan rabnaa in dad kale la hadlo, dumarku dumarka inay la hadlaan baan rabnaa, dowladdan inay la hadlaan baan rabnaa. Taas Madaxweyne Xasan aan ka hadlayoo yidhi u tagoo u sheega, hadday idin qaabili diidaanna waa u badan tahay inaysan idin qaabilin. Dadka intiisa kale la hadla oo meediyaha fadhiisoo sheega. Waxoodu waxay u badan yihiin guulguul bay u badan yihiin, dadka annaga inoogu necab yihiin. Hadda idinka idinkama bilaabi karaan haddii oo dhib weyn oo imaanaya annagoo naga bilaabanaya, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa dadka dhabarkiina ku aad inaa wax u sheegtiin. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi Baydhabo hal wareegaan ku qaadnay. Baydhabo see aheedna waa la ogahay, musharaxiinaa la xirxiray, wixii kale ma ku daraayo. Galmudug anaga inkastoo dad ogolaa ay jirin sida loo maamulay saxna lama ahayn. Dad ogol ayadoo jiraan Jowhar sida loo maamulay saxna lama ahayn. Haddana tanna saasaa loo maamulaa la yidhi, tiyaa soo gaartay wareegga koowaadaa lagu qaadaa la yidhi. Anaga sanooyinkan doorashooyinkan cimrigan Ilaahay gaarsiiyey ilaa Jabuuti waa soo joognay. Saddex wareeg iyo ayadoo laisku daalo oo la baahdo oo la oomaa arki jirnay. Waayadan waxaa la keenay hal mar in doorashadu ku dhamaato, hal wareeg le ku dhammaato. Hal wareeg waa diidana anaga, xalna kuma imaanayn aaminsanaha. Hal wareeg intaa waa la xishoonayay, waxaana la diidanaa in siyaalihii hore loo soo maray la aado. Anaga dad colaadeed ma ahin, haddiiba bani aadan maslaxad rabaa maslaxad rabnaa, dalkeenana wanaaga un rabnaa. Laakiin saaxiibkay ani waxaan aaminsanahay in doorasho lala gala ma rabo. Asigaa jaaka toshay, jaakadana keligiis ay u gashaa, qof kalena loo geliy ma rabo. Anaga jaaka dadkao dhan ay gashan karaan, ninkii Ilaahay kusoo aadiya u gashan kara in la tolaan rabnaa. Anaga dalkan saasaa u danaa. Marka inaad nala aragtiin, intaas nala ogaatiin, haddaad leedihiin saa u aragtiin ma si fiicanaa jirtana, talada nafteeda waa nala siin karaan qaba. Aniga ma ogtahay sida anaga aan u aragna inaa u aragtaan keliya ma aha, idinkuna aragtiyaa leedihiin. Dalkan wixii soo maray waa la ogyahay. Cabdiraxmaan iyo Daahir ayaa sheegeen in la yiraahdo aniga sidaan rabo u maamula, qof ku soo maamusha ma jirto. Guddiyaa la samayn jiray, waa joogi jirnay, cid walba doorashaa guddiya waa lagala tashan jiray. Waxaa la leeyahay haddii hadda kursiga qabiila iskale, guddiyada dadka ay ka dhexeeyaan, annaga waxaan rabnaa wixii lasoo mari jiray haddii wax ka fiican la waayey, wixii hore oo waqtiyadan lasoo mari jiray in la maro. Taasaana xaqa u aragnaa, waddankana badbaadadiisa saasay ku jirtaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan annaga qalad nagu aragtaan inaad noo sheegtaan, haddii ayagu ay qaldiinna u sheegtaan. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha keligiis waa arrintaas, qof kale hadda qaladkaa la wada ma jiro. Waxaan isleenahay qof keligii taliya waa lasoo arkay, waa la mahadin waayey. Marka waxaan leenahay talada ha la badiyo, asigana inuu talada ogolaadaan rajaynayna. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan filayaa hadalkii iyo nuxurkiisii oo dhan guddoomiyaha sheegay. Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan ka mahad celiyo kulankan qiimaha leh oo murashaxiintii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2020, 2021 ay maanta ku afar halkan joogaan, halku dhagooduna yahay wada tashi, natiijadiisu waa wada ogol. Haddaan la tashan macnaheedu wax laysku raacsan yahay ma imaanayso. Intaa kadib aniga waxaan rabaa hadalkeyga inaan kusoo koobo hadal kooban oo gaaban inaan idhaahdo, taasoo ah ujeedka halkan la isugu yimid ee ah in laga wada tashado doorashada dalka in ay lagama maarmaan tahay, oo haddii aan laga wada tashan ay saameyn karto ama saameyn doonto natiijada doorashada. Marka gunaanadka hadalkaygu wuxuu yahay, marka ugu horeysa wadatashiga maxaa sababay? Waxaa sababay dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha Karo dalka nidaamka doorasho ee dalku u baahan yahay. Hadalkayga aniga wuxuu yahay madaxweynaha iyo hay'adihiisa la shaqeeyo oo ay xukuumadda ugu horeyso laguma aamini karo doorashada dalka. Saas daraaddeed waa in laga wada tashado oo dib u eegis lagu sameeyo wax maaragtay qabyadii iyo xadgudubyadii heshiiskii nidaamkii doorashada dalka. Taas waa mid wey. Midda kale waxay tahay madasha halkan maanta joogta, runtii aniga waxaan ku guubaabinayaa, kulankani waa barbilowgii demokrasiga dalku u baahnaa ee ahaa tartan siyaasadeed oo nabdoon oo ku dhisan xeerar iyo sharciyada dhaqangalka ee dalka. Marka activitieska iyo munaas iyo dhaqdhaq iyo shaqooyinka 4ta cisho aa soo wadeen inay halkoodii ka sii socdaan ilaa dalku uu ka gaaro ujeedkii loo wada socday ee lagu soo dhammaystirayay muddada xilhaynta hay'adaha dastuuriga ah oo ah baarlamaanka 10aad sidii loo dhisi lahaa, kadibna loo dooran lahaa, dalkana lagu heli lahaa madaxweyne cusub oo dib u yabyaba una yagleela wax alla wixii khaldamay iyo maarata habacsanaantii dowladnimada dalka curdunka ku maaragta soo gaartay. Sidaas darteed waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa mahadcelin iyo guubaabo aan ku guubaabinayo in aad hore u socotaan. Wax alla waxa activitieska oo hadda dhiman oo loo baahan yahana aysan noqonin intaan mid ku eg. Gabagabadii, mar in badan aan ku soo celceliyo aan u malaynayaa, dadka Soomaaliyeed ee inii yimid maalmihii la soo dhaafay 4ta maalmood eed la kulmayseen ee kala gedisnaa oo qeybaha bulshada kala gedisnaa ahaa, waxay ahaayeen sahan, waxay ahaayeen sahan bulshada qaybaheeda kala gedisan ayay ka socdeen. Waxaan filayaa dadkii inaadnaan hoosaasin oo aadnaan hudin. Dhalinyaradu waxay yidhahdaan hebel hebel baxar uu geliyey dadkii, dadka inaadnaan baxar gelin oo qof kasta oo halkan yimid maaragtay dowladdu si guraacan ay ula xisaabtami doontaa. Marka haddii dadkii activitieskii meeshii ku istaagaan oo wixii loo baahnaa iyo shaqadii loo baahnaa aysan hore u sii soconin, warbaahintuna clipskooda gadaalay geyn doonaan. Maaragta dadka kale oo ini yimidna inta ay saan ka ahayeen ma imaan doonto. Annaga markii horaan ba saan maaragtay tartanka waxaan ka soo bilowna Warmaxan oo hadda annaga maaragtay maradoonan ordaynaba, maaragta maradoonkii aana weli socda. Marka guul iyo gobonnimaan maaragta runtii aan aad iyo aad u rajaynayaa inaad ku guulaysataan dadaalka aada ugu jirtaan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogola oo dadka Soomaaliyeed eena runtii u dhammaystirta mudaxilaadka dastuuriga hay'adaha hadda maanta joogaahi ay ku fadhiyaan. Aad iyo aad aa mahadsantihi.
Madaxweynayaashii doorashadaa soo gala halkan waa joogaan. Labadii madaxweyne ugu dambeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa joogaan. Waxaad ogtihiin Shariif Sheekh Axmed waxaa la tartamay prime ministerkiisi Cabdiweli Cali Gaas, si xora oo sharaf iyo karaama ku jirto ula tartamay, wax dhibaataana ma jirin. Markii laga raayay 10kii Sebtembar 2012kii oo Xasan Sheekh guuleystane, Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka jeediyey meeshaas khudbadii ugu wanaagsaneed ee madaxweyne Afrikaana ka jeediyo, wuxuuna aqbaliyey in laga raayay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa ogtihiin doorashadiisii waxay ahayd doorasho xora, waxaa la tartamayay prime ministerkiisii. Xaaladda dalka hadda oo ka jira weligii soo marin, sababtu waxay tahay doorasho waxaa ka dhihi jirtay xal oo xor iyo xalaal ah, laakiin hadda waxaa moodaa arrintii waa arrin aada iyo aada u culus. Marka waxaan go'aansanay inaan halkan fadhiisano, talooyin aan la wadaagno bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan culammadii waa soo aragnay, ganacsatada waa soo aragnay, qeybo kaloo badan waa soo aragnay, odayaal dhaqanka waa soo aragnay. Qeybta ugu muhiimsan bulshada oo ugu nugul talada ugu wanaagsan la heli karo waa idinka. Waxaan rabnaa dalka inay ka dhacda doorasho. Madaxda dalka joogtana hadda madaxtinimadooda lama diidano, laakiin ayagaa waxaa moodaa inay aaminsan yihiin Sida keliya ay ku noqon karaan madax oo ay ku haysan karaan dalka inay tahay inay boobaan doorashada. Boobitaan doorashane waa ogtihiin waxaa ka imaan karo dhibaya culaysa. Arrinta laydinkugu yeeray inaad tala ka dhiibtiin waa taas. Shirka waa furayey, soo dhawaada. Madaxweynaha sii doona qof kale ugu xiga.